Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar salaan sare. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Welcome waa idin leeyahay Team Blue Diamond, salaan sare. Yaa mar boqol aan dalq leenahay caawa. Caawa kheyr la Allah ka dhiga. Waa Friday night. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Welcome waa idin leeyahay. Waxaan ku faraxsanahay inaa oo guuriya badan iyo dhiirigelin badan inaan soo gudbin karo caawada. Waa faraxsanahay. Waa ogtihiin marka oo guuriyada iisoo gudbidaan, anigu waa laba farxaa. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Allaha idiisii siyaadiye, cadowgana Allah idinka qabta, aamiin. Dhib ma leh, qalqal wuu ku yimaadaa jirkeena, Allaha xifdiyo. Soomaalida markay duceysato waxay tidhahdaa: "Aamiin yaa Rabbi, Ilaahu caafimaad dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco nasii." Hadda waa ogtiinaan u malaynaa, caafimaad darra saqiir iyo kabiir ayay qabsataa. Marka mar walba waxaa ogaataan, haddaa caafimaad darra la kulanto, ka Alla magan, laakiin haddii lala kulmo, saqiir iyo kabiir. Marka Allahana dhowro, aamiin. Marmarka qaar waa aragtay, waa iska sheesheeganaynaa. Ilaah ha noo caroonin. Wax yaroo simple ah, maalin laba saddex aan kaga bogsoon karno ayaan waxaan leenahay: "Ah, maanta waa bukaa, maanta madaxa, maanta dhabarka, maanta inta, maanta inta." Dad baa sakraada, dad baa laga yaabaa inay cudurku uu haayo kii ku bixi lahayn ay tahay. Marka ka Alla magan, Ilaahuna xifdi. Soo dhawaada, welcome. Waxaan joogaa qolka ugxaan kobcinta, ugxaan kobcin sahlan oo saqiran. Hortiina saa ka arki kartiin, weligaa ha dhayalsanin cilada loo yaqaana PCOS ama polycystic ovarian syndrome. Lama sahlado. Haye, gabadhan waxay tiri waa reer dabiib. Cilada sidii laygu sheegay iyo sida Alla iigu saqiray isma laha. Maama, thank you, waa mahadsantahay. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Waxaa laygu sheegay anoo 4 sano xaasa, cilada aan la qaadi waa uurka, sababta inay tahay, Ilaahay baa wax naga oge, inaan haysto cyst ovaria, inaan cyst ku haysto labadaba, tabartii dhuumanka makaankan inay xiran yihiin labaduna, aynan wax ugxaana oo caafimaad leh aynan haynin, oo ay haystaan PCOS ama polycystic ovarian syndrome. Muddo dheerna aan haysto. Qiyaasta sida laygu qiyaasay wax hadda i taabtay maaha, waa wax hore. Waayo markuu hadda ku taabto, ugxaanta qaaraa nabad qabto ama healthy xataa u eg, laakiin markii carrada dhan infectionka uu qaato, waa wax mar hore ku dilooday. So aadaa loogu dayriyaa gabdhahaas. Waxay tiri completely nafteyda waa ka jaray wixii baday ciladaas. Waxaan gabar walbana kula tali lahaa, iimaanka kiyaabaha ku dhuuqso, cunto Soomaalina habeen madow cawd u jar. Ilaahay baa og horta waxaan ku caafimaaday, maadaama aan kumanaan nafaqa gacanta ku haystay, oon dabiibka dhex dabaashay, oon qol walba ka noqday member permanent ah. Alxamdulilah, muddo kooban gudaheeda caafimaadkii ii saxmay. Horta marka aan lecturada ag fadhiistay, ugu yaraan 8000 oo lecture waa igu maqanta haddaynaba ka badnayn. Waayo gadaal intaa u noqday aan 2016 bilaabay inaan kula fadhiisto. Anigu YouTube-ka leen kaa bartay, ka hor kuma aqoonin. Alxamdulilah, waxaan ku faraxsanaa inaan Ilaahayna talada u daayay, nafteedana aan u dadaalay. Maamo, waa mahadsantaha. Maanta arrinkayga waa israacay. Dayradii shalay laygu yiri haddaan albaabka la soo xiran lahaa, Ilaahay baa og wixii aan ku dambeyn lahaa. Okay, oo guuriyo, oo guuriyo, maasha Allah. Waa qiyaasi karaa qof go'aan inta qaatay, Ilaahay talada u daayay, nafaqadana yiri wixii roonba igu qabo, cunto Soomaalina completely iska horwareejiyo. Marka cilada loo yaqaano PCOS oo cilada waa magaca dheer oo lasoo gaabiyey, polycystic ovarian syndrome loo yaqaano PCOS. Cystku marka wuxuu galaa ugxaan sidaha, ugxaantii dhammeed oo babyga kuu noqon lahayd dhibaato haysato. Maanta haddaa ilmo yar umulno, inay wax yar gaaraan ma ogolin.
Tin ilaa ay cirib babygaas saasaa u rogrogeynaa. Dhegta ka fiiri, isha ka fiiri, sanka ka fiiri, afka ka fiiri, meel walbaa ka fiirinaynaa. Waxaa fahmi weyna dhakhtarkaa la taagana. Alxamdulilah. Ka waran haddaadan ugxaansidahaaga caafimaadkiisa aadan ogeyn, ama haddaa og tahay oo aad ka jeclaysatay inaad sii wado cunooyinkeenii bilaa nafaqada ahaa? Adduunka hadda maanta maalinuu ka hadal badan yahay ma jirto. Waxyaabaha qaarkood dadku way noo sheegeen inay khatar yihiin, cillado caafimaad darrana ayna badaan. Sonkortaa ka mid ah, qaxwahaa ka mid ah, kofeygaa ka mid ah, maraq digaagaa ka mid ah. Raggiyaa hadda cabaadooya, dhadhanaanka jeclaa, hilibka la gaduudiyey iyo waxaa jeclaa way cabaadooyaan. Waagii milixda sea saltka organiga dabiiciga ah oon wax cillada lagu taaban cunada lagu darsanayo, cunadu waa miceed, raallina waa lagu ahaa. Mar dhaxay maraq digaagaa nagu soo darsoome, mar dhexe uu nagu soo darsoome. Cudurna asi kamaba horreynba. Awalaan sokorteenna wadani, burarkeenni waxeenna wadani, maraq digaaggii marka waa kusii darsoome. Guryaha qaar aada wax looga shiishiilaa, shishimowga iyo sambuuska iyo waxbaa la shiishiilaa. Allaha caafiya dadkaas. Xoogaa waxa waaye caafimaad daraa ku socoto, ismase ogo. Dhalinyaronimada iyo waxbaa ma aragtay yaa u kaa kaalmeynayo. Dadka qaarkoodna waxaa u kaalmeynayo wax kale ma cunaan, wax kaloo khatara, biitsa iyo waxa iyo kabaab iyo ma cunaan. Marka marmaray wax shiishiishaan, waa ku tuurtuurtaan, sonkortana xoogaa waa yareeyaan. Marka waxbaa isku dheedheeli tiran, cuntadii la shiishiilayay lama dareemayo. Laakiin haddaa continuous la tiraahdo baradhaan shiilaa, sambuusaan shiilaa, waxbaan shiilaa, waxbaan shiilaa, qadkaa ka baxee. Gabdho badan oo Soomaaliyeed cunadaa qaladay. Marka insha Allahu khayr, soo dhawaada, welcome. Oo guuriyada horta waa ku faraxsanahay in lala tacaali kara jirka. Cillad aan lala tacaali karin male haddii wadadeeda la maro, la helo dhiiragelin aad adigu naftaada dhiiragelinaysid, Ilaahayna aad talada saaranayso, aad ducaysanayso, adigoo isku faraxsan insha Allah. Markaad danahaada u kacdo ood u orodood u orodood u orodood u orodood, Ilaahay u barido, Ilaahay u baridood, u cuntood, u cabtood, u dadaasho, ood u aqoon kororsato, caafimaadka asaa imaanaa. Waa gurigaa nadiifiday. Haddaad markaa soo qubaysato ood soo kareemsato ood soo udgoonaysato, dharka soo bedirto, wax walba dhag ka dhigato, taasinaha saa u qabsato, gurigaad maanta oo dhan dhaqayda, haddaad saa u fiirido, ma wasaqaad arki mise nadiifaad arki? De dabcan Ilaahay iidankiisa insha Allah waxaan rajaynaynaa 100% inaan nadiif aragno, sooma? Ilaa maanta oo dhan aan wax kala horgufayno, wax tirtirayno, kala hagaajinayno, sooma? Tinka baareed. Marka jirkaaga markaad u dadaasho, wax khayr la waad arki, laakiin khayrka wixii soo raagaa khayr lay tiri Soomaalida. Malaha qaarkood wuu soo raagaa, waayo jirka meeqaa ku jirto, meeqa waxaa ku jiro. Dadka qaarkood iska dhaaf inay cunno xun daxasheeda laga dhaqay, dawooyinaa jirkooda ku jiro in laga dhaqo u baahan, birth control iyo hormone replacement iyo dawooyin kaloo khatarahoo cudurro lagala dagaalayo, waxbaa jirka ku jiro. Gabowga xataa fara kulu dadka ku qabto. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigas. Arrin kale oo guuriyaan galaynaa insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Walaashaan waxay tiri: "Maama, salaan sare, waa ku salaamaa. Waxaan ku faraxsanahay 5 sano inaan maanta member ka ahay dabiibka u marna cashire dhaafin. Habaryarey macaane, meeshaan waxaan imid iyadoo la leeyahay xaajigayga Ilaahay baa lehe hal cararayaal oo kugu jira malaha. Alxamdulilah, si dabiiciya maanta ilmihii labaadaan haysanaa, baby number 3 aan raajicinayaa. Isma dhehaynin xataa si dabiiciya u qaadaysaa ebedkaa, waayo dhakhtarka wuxuu nagu yiri haddii xataa uu kasoo kabto damageka uu dareemayo, IVF la tihiin." Waa u diyaar garowna IVF, dhaqaalo fiicanaa meel u dhiganay, dadaalna waa wadnay. Marka ilmihii koowaad noo calool galay, dhaqaalihii waxaan ku gadanaa hanti guri. Waa ku faraxsanahay, maasha Allah, waana naga soo fuqday. Lama isticmaalin lacagtaas, ma aanan isticmaalin lacagtaas.
Ilaa aan umulay, waayo IVF markasta waxay noo ahayd plan B, maadaama anigu aan 30 sano dhaafay. IVF waxay noo ahayd plan B, laakiin alxamdulilah, Ilaahana mootiye. Mama, waa mahadsan tahay, Ilaahay bay mahado sugnaatay. Anna nafteyda waa ku faraxsanahay dadaalka iyo daacadda aanu noqday. Waxaa jirta mar dheexaa oo aan isiri ma shaqeynayo dabiibka, laakiin maalinta uu ii shaqeeyey baan yiri khalaas, waxaa tahay kuwa sida tooska meesha xididada ugu yeelan doono. Yes, barkintaada iyo bustahaada weligaa caafimaadkaaga ag dhigo. Baadiye haddaa joogtid, beled haddaa joogtid, meel kasta oo tagto isku roon noqo. Wax walba oo sameyneydana Ilaahay idankiisa naftaada waxaa ula xilato ku qiyaas. Waxaan maslaxad kuugu jirin ugoy, wixii maslaxadaada ka dhex aragtane ku tuuro, laakiin jeclow oo isbar baaris. Maanta anoo qoray la ordaa haddaan kuu keeno qoryo, qoryahaana nafaqale haddaan ku dhaho, magacooda la deg, articlekooda fiiri. Nafaqada markay ku qancido, adduunkuna uu sida aan anig kuugu sheega iyo ka fiican kuugu sheego, labada shilin duldhig. Adigii qoryahaasaa nilii kala baxaa. Maxay tiri Soomaali? Waxaan ku cunin waa la cunaa, wax noolaa ku noole. Maasha Allah, warakule oo guuriyo adigii xaajigaagaba. Dad badana ay dhaho, maxaa cararayaasha ku dhaco? Horta cararayaasha ciiday ka bateen, millions and millions and millions. Waa ninka nafaqada leh oo caafimaadka leh, Ilaahay baa wax leh, oo hormoonka saxan leh, dhowr boqoloo milyana laga rabaa oo shahwaada. Adigu habeen dhaaf oo kale markuu sameeyo, saddexdii habeen baad uu sameeyo, ama adigu kolleyba sperm analysis marka la sameynayo, isbuuca soonan xaaskiisa u tegin aa laga qaada. Haddii kale da wixii way dhammaadeen, soma xalow firdhiye milyamaad. Markaasoon waxba firdhin oo ayaantan gaagaxsan, haddii laga qaado dhowr boqoloo milyan ayaa halkaa laga rabaa. Maaha milyan iyo labaya, 15 milyan hadduu ka hooseeyo, ninkaa meesha waxba kuma hayaa la yirahdaa. Bilcaanta lama gaari karo ukunteeda, meel dhexe ay ku dhammaadaan dhammaantood maf. IVF aad waxaa dadka loo leeyahay in meesha dhexe loo gooyo, in gas loo siiyo meesha dhexe ee kulligoodu maf ka siinayso. Halkaas waa intee? Waa kafka ama meesha loo yaqaano birth canal, farjiga afkiisa hore ilaa iyo dhexda neckga, okay, neck of the uterus albaabkiisa. Wixii ka dambeeya gudaha riximka markay ku yaacaan, xoogaa waxaa la yidhahdaa aada uma sii dhintaan naftirkooda, shaqo qaranaa laga qabanaa, laakiin maya, waxayse aad ammaan usii helaan markay dhuumanka kusii yaacaan. Waa hadday dhuunta naftirkeeda nadiif tahay, ayna bakteriya haysan. Marka jirka dumarka in la nadiifiyo muhiim waaye, muhiim waaye. Okay, haddii la qiyaaso cilada PCOS-ka ilaa intee damagekeedu durugsan yahay, ciladaas waxay ku shaabadaysan tahay infertility. Ilaahay baa wax bixiyo, laakiin ciladaas qofkii lagu sheego, ugxaansidaha weliba labada ugxaansido haddii qofka looga sheego, waa durugsanta arrinka. Haddii mid lagu sheega, midka kalena uu ka nabad qabo, kan uu haysto dabcan wuu isi sii hagaajinaa. Haddii nafaqada loo bilaabo, waa laga boodaa. Intay cilada durugsan tahayna lama yaqaan. Marka gabdhaha ciladaas iskala tacaalaa, waxaan dhahaa meelaad u socotid malaha. Okay, meela Ilaahay ku sugato waa joogtaa. Daryeelkaaga wad, ha iska daalin. Okay, wax kasta waa bedeli kartaa, laakiin naftaada ha bedelin, adiga ha isku soo jeesan. Waayo cilladda waxay keentaa cayil, waxay keentaa timaha garka, waxay keentaa nerves, waxay keentaa korqalayl, waxay keentaa xasuus la-aan, waxay keentaa hurdo la-aan, waxay keentaa pressureka jirka sida high blood pressure. Ilaahay baa wax naga og. Waxay keentaa calooshoo ku fuurto, bloated badan, inaa xaamiltaa lagu maleeyo, caado la-aan, ugxaan la-aan, uur qaadis la-aan, wareeroo dhan ay cilada dabada ku haysataa. Ciladu cilad sahlan maaha, laakiin dadka qaar alxamdulilah waa u yasiran tahay, weli caadadii way heli karaan.
Ciladina way haystaan, caadadii way helaan, goosgoosay ku tahay, dhiig fatahay ku tahay, dhabar xanuunay ku tahay, lalabbay ku tahay xoogaa. Meesha gabdhaha qaarkoodna ayba nin camal noqdeenba, codka xataa waa isbedelay. Gabdhaha qaar dhafaraa dili, habeenkii ma seexan karaan. Meesha kuwa kale hadalkooda uu yahay fast. Hadalkooda maaha hadal xasilan, maaha hadal tartiiba, maaha, waa hadal fast ah. Dadka qaarna hadalka wuxuu ka noqday way leexiyaan hadalka, laba kelmad lagulama heshii karo. Dadka qaar ee qaylada badan haddii caafimaadkooda la baaro, waxweynoo qaldanaa soo baxaya. Ilaah weynoo waaxida. Laakiin qofka qayliyo yaaba horta la gaara, yaa u xasuusanayo saan okay maaha. Waayo nafta caafimaad kale xasilaa lagu tabaa, farxaanaa lagu tabaa, wax inaa fahmi kartidaa lagugu tabaa, dantaada inaad taqaanid, Ilaahay aad aaminsantahay, ducadaadu badan tahay, naftaadana aadan waxba ka daba dhigan ayaa lagugu tabaa. Waxaanoo emotion waxaanoo gebgabay, waxaanoo caraa, waxaanoo iska daba orada yaa u baahan? Yaase kugu xamili karo? Maalin Ilaahay keeno intaaho boqolaaloo guuraha ku dumo hormone imbalance aan cidi warwahayn. Hadday tahay tan madluunka ee hadalkaba ka soo bixi karo, ee dirqi dirqi dirqi, ee nafa inay oy rabta aa u malaysid, waa lagugu nici karaa. Qofu Ilaahay kuu cabiidiyey oo maanta oo dhan kusasabaa, oo maanta oo dhan soori ku dhahaa, oo maanta oo dhan kuu rooroon, oo sidaada kugu rabo, oon waxba u arag, oon micnahan yuuskaani qaracankaani waxa aan fahmi karin, aa laga yaabaa inaad sanado saas ku dhaqato. Ee dadka qaar intay fiiriyeen xilowle, gabadhan waa waala rabtaay, mas-uuliyadeeda reerkii aad shala ka doonto ku wareeji. Ha ku moodo, ha ku moodo. Waayo farxaana lagaa rabay. Gurka raaxo waa, farxad waa, isla jaanqaad waa, saaxiib waa, isku hilo waa, sheeko sheeko waa, waa. Madluun inaa geerida sanka ku saaran tahay, malakamoodka luuqa kuu taagan yahay camal haddaad tahay, laga I mean, xataa good time lagula qaadan karo. Waxa saa kuu galaana waa hormoonka. Waxa qaldaayana haddii la doono waa cunada qaldan, sheeko laanta, dhiirigelin laanta, nafaqa laanta, fitamiin laanta, gym laanta, orod la-aanta, duco laanta, qur-aansaar laanta. Ila gara waxba maqan. So ha yasiranin ama ha sahlanin polycystic ovarian syndrome. Siyaabo aan inaba caadi ahayn ayuu naga yeela. Dadka qaar sheeka ku socota madaxooda, dariiqa markay maraan isla sheekeysana. Haye, mideeda kale, dhaqaatiirta qaar answerkooda ama jawaabtooda qaracanay leedahay: adiga ilmo waa kaaga dhammaatay, ilmo ma dhali kartid, adiga ugxaantaadi waa dhammaatay. Xataa ku dhihi maayaan meesha infectiona ka jiro, gurigan wasaqaa ka jirta, iska nadiifi. Hadda ma ka qaraacme? Hoogayo baayay, gurigan waa u dhammaatay, waa la dumina maa leedahay? Waxaa leedahay wasaq waaye, okay, fine. Haddii xataa lagu yidhaha gurigan wasaq waaye, gurigan waa u dhammaatay, wasaq waa u daxalaystay, ee caadi iska dhigaa leedahay, waa daxalle, waa la tirtira, waa la nadiifina, waa la cadeynaa, qashin lemaano haddaa la hagaajina. Caafimaadkaaga markii laga dayriyo saas ma ugu celi kartaa adi cadowga dhahayo waa u dhamaatay, waa u dhamaatay? Yac ma ka dhigi kartaa adi? Think about it. Gabadha maskiinadaa ka war, wax dhiirigelina aanan haysan oon caafimaadkeedana aan yac ka dhihi karin cadowga, misbuusayso, misbuusayso, guurara xataa ku dumo. Ilaahu naga qabo wixii shara, because kalsoonidaba waa wax dhan. Marka ciladaas waxaan dhihi lahaa ha dhayalsanin. Okay, hadday jirto waa, haddayna jirin Allah naga hay. I love you so much. Soo dhawaada, welcome. Ha iska iloobinina Sabtiga waa maalmaha la ballansado dabiibka iyo Axadda ina aana idin qaabilo insha Allah. Kaararka soo geli doona VIP dana fiiriya insha Allah, soo qabanayna, laakiin ii fududeeyasaan dad badan usoo qabto Sabtiga iyo Axadda insha Allah. Isla tacaal wanaagsan. Limid looma qabanayo la tacaalka PCOS. Kolley nadaafadun baa noo socoto, duca dabadeed Ilaahayna guushaha soo hooyo. Waayo waxa la rabo waxay tahay inuu raximku isnadiifiyo, ugxaansiduhu insha Allah isnadiifiyo, Ugxaanta la nafaqeeyo ee koraan kabacdi markuu jadwalka dhan israacdo, ubad kheyr qabo oo caafimaad la Ilaahay ku uurgeliyo. Da-dina waa tanaa shaqaysanaysa, waad aragteen. Soo fadhi nooma yaalo. Waxaan ku huraynin iyo howlba layskuma darsado. Markay caafimaadkaaga noqoto, qofba kuwa boqole kuu talida waa talada qaado, Ilaahayna talada saaro. Tan bini aadankana wixii fiican caqligaaga waa inuu qaado dhigo, waa inaa baaraan degtaa. Maanta god halkaas yaalla isku rid haddii lagu dhaho, caqligaa diidaa. Laakiin sariir halkaas taalo orod seexaa haddii lagu dhaho, adoo daalan waa ku nasanee. Yah, halkaa ku yara naso, waa daalantahay haddii lagu dhaho, iyo biyahan yaroo qabo balcab, waad ooman tahay, in yar iska seexa, anaa hawsha kaa qabana, waxaad qoonsanaysid maaha. Laakiin haddii lagu yiraahdo daaqada ka dhaca iyo wadada laamiga seexo, baabuurta dhexdooda, yeeli maysid. Caqliga yaraa diidaya. Hadda qofku hadduu caqliga gabowda yara okay ahayn, den laga yaabe, because qofkii ma joogo, maskaxdii ma joogto. Laakiin maskaxda markay shaqaynayso, maskaxda waa inay danteeda garataa. Hayehe, khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Ilaa afkeena waxsan ka keen, Ilaahu cadowga naga qabo, Ilaahu carabkii cindiga noo xifdi, aamiin. Cadowga Alloo naga qabta. Intaasaa idi waaninaa, dadaa ka xun. Laga yaaba adiga aan ku waanina inaa qaatir bilaa waanada ka taagan tahay, tabartina waa lagu diidan yahay in lagu waaniyo. Marka programmada hala siboodo, like hala saaro, saaxiibtinimo wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Inta Team Blue Diamond, kheyra idin rajeyna, dadaalka hasii laba laabnaado. Inta banaanka ka joogta dabiibi dadaal, adinkuna dadaala insha Allahu khayr. Fadlan ka raalli ahaada. Waagii hore shanta qaaradoodaan la wada shaqayn jiray, hadda laakiin qaarado badanaa la shaqeynaa jirta iyo wadamo badan oo la shaqeyn, sababta oo ah macluumaadkii ma heli karaan. Laakiin dhiirigelinta inaad dhegeysatid, aqligaaga la kaashatid, Ilaahay la kaashatid, waa heli kartaa, waana kuu free. Taas waa qaybta freega aad u sibooda aniga, maasha Allah. Qaybtan kaloo shaqadaana waxaa idin leeyahay isku roonaada, isku roon ma ruqato. Anigana ma dhihino, Soomaaliya dhahday. Waa idin salaamaya mar koowaad iyo mar labaad. Salaamu calaykum.